Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo xalay marti ku ahaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Gabiley ay ku guulaysatay hirgelinta librariga ugu weyn uguna casrisan guud ahaanba Somaliland, isagoo bulshada reer Gabileyna ugu baaqay inay qaataan awaamiirta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaanu rabnaa dhalinyarta lafteeda inaannu u samayno maalgelin toosa oo loogu samaynayo shaqo abuur. Waxaanu gacanta ku haynaa inaannu samayno iskuul farsamo gacmeed oo aanu doonano xirfadda dhalinyarta. Iskuulka farsamada gacanta waanu dhisnay, hadda qalabayntiisii baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu doonaynaa xirfadda dhalinyarta runtii si shaqo abuurka si fudud ugu helaan inaannu kor ugu qaadno, weliba farsamo aad iyo aad u tayo sarraysa aanu ku samayno. Marka inahaasaa runtii ka mida waxyaalaha noo qorshaysan. Waxaa ka mid ah inaannu aada ugu dadaallo, saa ka warqabtaan dadkeenna percentage-ka ugu badan noloshoodu aad iyo aad ba u hooseysaa, sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa. Labadii sanno u dambeysay mashruuc maalgelineed oo toosa ayaannu samaynay oo dadka danyartaa lagu maalgelinayo, ay dowladda hoose Gabiley maalgeliso. Waxaanu ku tijaabinay 100 qoys markii ugu horreysay. Qoys walba waxaanu siinaynay $500 si ay shaqo abuur ugu sameeyaan. $250 oo ka mida waxaanu u siinaa bilaash ahaan, $250na way soo celiyaan si brogaraamku u socdo. 100kii qoys oo u horreeyey, hal qoys mooyaane 99kii kaleba businesskii ay ku samaysteen wuxuu noqday business guulaystay, noloshooduna waxbay iska beddeshay. Dabadeedna waxaanu ku darnay 150 qoys oo kale, 250 qoys baa runtii brogaraamka ka faa'iidaystay. Haddana waxaanu doonaynaa inaannu siino ballaadhino, dhalinyarta ku gaarana aanu samayno.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.